Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa caafimaadka bixiya, xanuunkana keena. Qof walba xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaadka u baahan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa ninkii Sheekh Shantaay ahaa ayaa la sheegayaa in saacado ka hor xabsiga loo taxaabay. Anigu ma degdegin, xogahaas iyo baaritaankooda ayaan ku fogaaday. Maxaa ka jira in Sheekh Shantaay markii la baaray galkiisa dacwadeed laga helay ilaa 35 qofood ay soo dacweysay Sheekh Shantaay, dacwana ka ah? Oobigii saldhigga markii la fiiriyey waaba la yaabay, taliyihii fajac iyo makaaga ku dhacay. Sheekh Shantaay dacwado badan oo isbarkan oo tiro badan ayaa maaragtay ka taalay saldhigga, oo ilaa dad qurba joog ah ay ku jiraan. Magacyada dad caan ah ayaa ka mid a dadka dacwada ka dhigay saldhigga degmada Hodan. Sidoo kale Godka Jilicow ayaa laga yaabaa in Sheekh Shantaay loo dhaadhiciyo. Markii la xiray Sheekh Shantaay, waxaa la yaab ka leh ee la arkay waxaa ka mid ah in Sheekh Shantaay cadow badan uu leeyahay. Maxaa yeelay waxaa meesha soo buux dhaafiyey wakiilo ka socdo Baabajey oo hadda safar ku maqan oo eheladiisa ah, Fartuun Balbalaarka, tiim Catooshare iyo maaragtay hor socdaan. Waaba dadkii caanka ahaa ee Muqdisho ayaaba ninka cadow ku ahaa. Hal mar yaa noo xiro ayay ka taagneyd. Saldhiggay hortuban yihiin xilligan ama saacaddan aan idila hadlayo kuwii dhallinyarada ahaa ee baraha bulshada socdaal intaanan ka ahayn intuu Sheekh Shantaay ku soo dhegay, socdaal fanaanka intaanan ka ahayn, waxay dhooban yihiin xilligan saldhigga degmada Hodan hortiisa, oo taliyihii degmada ayay sugayaan oo xilligan roondo ku maqan sida loo sheegay iyaga. Waan la yaabay, shiiqa cadow badana. War Shantaayow, cadow badnidaa, maxaa dadkan oo dhan cadaawad uga samaysatay? Kuwa qorbaha leh maxaa ugu ekaan weyse reer Muqdishada, kuwii Muqdisho kula joogay ee maaragtay cuqdada badnaa maxaa kuu geeya walaalow? Maanta Catoosharii Maslaxo isla socdo inay saldhigga degmada Hodan taagan yihiin xilligaanoo habeennimo ah, 3 saaco habeennimo Muqdisho u tahay. Walaalow, adaha kasbaday, maxaa cadowgan badan u yeelatay? Caanimada qaar dhib bayay leedahay. Hebel ku dheg, hebel ku dheg, hebel ku dheg. Waa kaas Baabajey haddaa isleed Xamaru ka tegi, waa kaas reerkiisiyaa ku hor taagan. Reerihii Baabajey oo maaragtay raaskiisii hoose ayaa dacwo kaa geeyey saldhigga, ayagiyaa hor tuban. Sheekh Shaantaay hana la tuso leh, waa ku dhibaneen leh. Boolisow, fariintan booliska u dirayo, ninkan Sheekh Shaantaaya Godka Jilico waa loo wareejinaa iyo waa xoogtana soo gaaraysa hadday sii socto iyo nabad sugiddaa lagu wareejinaa. Horta waa iska wax fiican in qofka la baaro, laakiin Shantaay afka xoogluu ahaa inuu soo caanbaxo rabay. Shantaay wuxuu ahaa nin afka xooglaah oo masaajidkaas reaction ka soo bixiyo. Magac diineedu ku soo galay, magaciisi diintuu qaraxsaday, caanuu noqday. Shanta qaaradood ee dunida maanta waa laga yaqaanaa. Boolisow, taliyaha booliskow, haddaad Shantaay kusii dhammaato, ninka saaxiibka oo degmada Hodan taliyaha ka ahow, Sheekh Shantaay haddaad kusii dhammaato, maaragtay tacaddi u geysato, ogow reactionka masaajidka laga soo bixin doono maalinta berrita ah. Shantaay horta ma xirnaa doono, waa lasii daynaaye. Reactionka uga horreeya masaajidka uu ka soo bixin doono taliyaha booliska degmada Hodan uu noqon doonaa. Hadda Sheekh Shantaay waa nabad qabaa, wuu xiran yahay, dacwado badanaa ka yaallo xarunta, sida ay noo xaqiijiyeen taliska booliska iyo saraakiisha baarayso kiiskiisa. Waxaa saldhigga hordhooban dhalinyaro badan oo ka tirsanayd baraha bulshada caanka ah oo ah idiin tilmaam magacyadooda qaar. Waxa ayna u joogaan in Shantaay ay dacweeyaan oo cadow ku yihiin. Anigu waxaa ka mid ahaa dadka Shantaay aad uga soo horjeedo, laakiin markaa arkay kuwa xaasinimada badan ee saaxiibka uu ka dhigtay, laakiin marmar uu soo qaniini ee maantay la daba taagan kiiska dacwada, waxaan leeyahay isku xishooda, caradiina la noqda. Shantaay waa maskiin afka xooglaa, ilmuu ka korsadaa bahalkan, culeyska ha laga dulqaado, yaa cadow badan lagu noqon. Waa mahadsantihiin, muuqaalka meel fog gaarsiiye.